Assalaamu calaykum, see tihiin asxaabta? Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin dhammaantiina. Maanta waxaan khulaasayn doona filim aad ka wada heli doontaan dhammaantiin hadduu Alle yidhaahdo. Haddaba aan bilaabano filimkeena. Waxaan aragnaa fasal ay dhammaan ardaydu ku mashquulsanaayeen waxbarashada. Halkaas ayaana lagu soo bandhigay wiilka jilaha weyn ah oo magaciisu yahay Jungkook. Wuxuu ku mashquulsanaa qorista warqad yar oo ay ku qornayd: "Warqaddan waxaa loogu talagalay qofka ku fadhiisan doona kursigan marka fasallada la beddelo." Kadib casharkii wuu dhammaaday, ardaydii fasalka Jungkookna waxay bilaabeen inay aadaan casharkoodii xigay. Isla markii ay baxeen, fasal kale ayaa yimid oo halkaas fadhiistay. Waxaa ka mid ahayd gabadha jilaha weyn ah oo magaceedu yahay Gina, taasoo ku fadhiisatay isla kursigii Jungkook. Sidaas darteed Gina waxay heshay warqaddii uu Jungkook halkaas uga tegey, laakiin wakhtigaas ma aysan furin ee way iska qaadatay. Casharkaasi wuxuu ahaa xisaab, markii uu dhammaadayna wakhtigii qadada ayaa bilowday. Dhammaan ardaydu waxay bilaabeen inay madadaalo sameeyaan. Qaar way ciyaarayeen, qaarna way sheekaysanayeen. Laakiin Jina si toos ah ayay ugu tagtay qolka idaacadda dugsiga, sababtoo ah waxay xubin ka ahayd kooxda halkaas ayay ka shaqaysaa. Waxay ardayda oo dhan u shiday hees dhiirigelin ah inta lagu jiray wakhtiga nasashada. Kadib markii ay ku soo noqotay boorsadeeda oo ay bilowday inay eegto warqaddii, Jina way furtay waxayna ogaatay inay ahayd warqad uu Jungkook ku qoray: "Aad baan kuu jeclahay, Jungkook." Markii ay akhriday, Gina aad bay ula yaabtay iyadoo isweydiinaysa sida arrintani ku dhacday. Ma kaftan bay ahayd mise waa run? Kadib muuqaalka ayaa isbeddelay, waxaana la tusay dhammaan ardayda oo guryahooda ku noqonaya. Markaas ayuu Jungkook soo galay, gabdhihiina qaylo ayay bilaabeen markay arkeen, sababtoo ah Jungkook ma ahayn wiil caadi ah ee wuxuu ahaa ardayga ugu caansan dugsiga. Isla markii Jungkook u soo dhowaaday Jina si uu ula hadlo, Gina way garan weyday waxa ay samayso iyo sababta uu u imaanayo. Ma dhab baa inuu doonayay inuu la hadlo? Gina aad bay u baqday. Laakiin markaas saaxiibteed ayaa u timid iyadoo magacaabaysa. Sidaas darteed Jina waxay qabatay saaxiibteed oo si degdeg ah uga carareen meeshaas. Saaxiibteed ma aysan fahmin sababta ay sidaas u samaynaysay iyo sababta Jungkook halkaas u joogay. Jungkookna wuxuu daawanayay iyagoo baxaya. Saaxiibta Gina magaceedu wuxuu ahaa Aaron, waxayna saaxiibo ahaayeen tan iyo xilligii kindergartenka. Sidaas darteed Aaron waxay weydiisay: "Maxaad Jungkook kala hadlaysay?" Gina waxay ku jawaabtay: "Waxba. Intaas waxaa dheer, isagu waa wiil aad loo jecel yahay. Muxuu ula hadli lahaa gabar caadi ah oo aniga oo kale ah?" Markaas Gina waxay tidhi: "Hal shay ii sheeg. Haddii Jungkook kuu soo bandhigo jacayl, maxaad samayn lahayd?" Aaron waxay markaas tidhi: "Wiil xun ma aha, waana qurux badan yahay, laakiin ma shukaansan lahayn sababtoo ah aad buu caan uga yahay dugsiga, gabdhaha oo dhanna way ku waalan yihiin, waxaan rabaa inaan shukaansado wiil caadi ah." Markii ay taas maqashay, Aaron way aamustay. Laakiin markay guriga timid, waxay bilowday inay si waali ah marar badan u eegto warqaddaas, iyadoo ka fikiraysa haddii Jungkook dhab ahaan u jeclaa. Ma kaftan baa mise waa run? Sidee arrintani ku dhacday? Sababtoo ah xitaa isma ay aqoonin. Laakiin warqadda si cad ayaa loogu qoray inay ahayd gabadha ku fadhiisatay kursigaas. Haddaba maxay hadda samayn lahayd? Kadibna Gina waxay bilowday inay si qoto dheer uga fikirto arrintaas. Intaas kadib waxaa nala tusay muuqaalka maalinta xigtay, halkaas oo Gina ay subax hore u soo gaartay dugsiga. Kadib iyadoo ka dhuumanaysa dadka oo dhan, waxay aaday shelfka kabaha ee Jungkook, halkaas oo ay ku reebtay warqad ay ku qornayd: "Waan ka xumahay Jungkook, si fiican kuma aqaano. Sidaas darteed ma awoodi inaan aqbalo jacaylkaaga." Kadib muuqaalka xiga waxaan aragnaa gabar islamarkiiba u timid Jungkook oo ka codsatay inuu shukaansado, laakiin Jungkook si cad ayuu u diiday isagoo leh: "Waan ka xumahay, qof kale ayaan jeclahay." Kadibna halkaas ayuu ka tegey, sababtoo ah gabdhaha diidistoodu waxay ahayd wax uu maalin kasta sameeyo. Laakiin hadda sababtoo ah gabdho qaar ayaa arrintaas arkay, waxay bilaabeen inay ku daydaan Jungkook oo ay yidhaahdaan: "Jungkook aad buu u degan yahay." Waxayna isweydiinayeen gabadha uu jecel yahay cidda ay tahay. Markii ay taas maqleen, dadka kale oo dhan waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "Malaha gabadhaas waa mid naga mid ah." Gina aad bay uga xumaatay markay waxaas maqashay. Dhanka kale Aaron waxay bilaabtay inay buugaagta qaado. Jungkookna sidoo kale halkaas ayuu yimid, wuxuuna si jacayl badan ugu eegayay Aaron oo istaagtay agagaarka miiskiisa. Taas micnaheedu wuxuu ahaa in Jungkook uu warqaddaas u qoray Aaron, sababtoo ah wuxuu u haystay in miiskaas uu Aaron leedahay. Laakiin Gina miskiinta ah arrintaas waxba kama aysan ogayn. Waxay mar walba ku fikiraysay in wiilka ugu caansan dugsiga uu iyada jeclaaday. Laakiin sidee ayay taasi suurtagal ku noqon kartaa? Iyadu waxay isku arkaysay gabar muuqaal ahaan caadi ah. Kadib waxay bilowday inay qorto jawaabteeda. Maxaynu xiriirkeena ugu bilaabi weynay saaxiibtinimo?
Kadib waxay jawaabteedii ku riday sanduuqa codsiyada idaacadda dugsiga weyna baxday, sababtoo ah halkaas ayay ugu fududayd. Haddii kale qof walba ayaa akhrin kari lahaa warqaddeeda haddii ay miiska hoostiisa dhigto. Kadib gambaleelkii ayaa dhacay, xiisadii way isbeddeleen. Sidaas darteed dhammaantood waxay aadeen xiisadii xisaabta. Markii Gina timid oo kursigeeda fadhiisatay, macallinkuna bilaabay inuu casharka dhigo, Gina waxay mar kale ka heshay warqad gudaha miiska ku jirtay oo ay ku qornayd: "Maxaa dhacay? Haddii aadan i aqoon, waad i baran kartaa. Haddaba maxaynaan u bilaabin inaan is-shukaansanno?" Markii ay akhriday warqaddaas, Gina aad bay ula yaabtay ilaa ay si toos ah u istaagtay. Macallinkii wuxuu mooday inay Gina jawaabta su'aasha taqaan. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu jawaabta weydiiyo, laakiin Gina xitaa ma ogayn waxa casharka ka socda. Sidaas darteed dhammaan ardaydii way ku qosleen. Laakiin Aaron waxay ka walwalsanayd Gina. Casharka kadib ayay weydiisay: "Ma fiican tahay?" Gina waxay tidhi: "Haa, laakiin hadda waxaan aadayaa qolka idaacadda sida maalin kasta." Markaas Aaron waxay tidhi: "Iska dhaaf. Aniga." Waxay noqotay qof aad u fikir badan oo arrintaas si qoto dheer uga walwalaysa. Aaron waxay tidhi: "Aniga ayaa buugaagtaada ku hayn doona sida aan maalin kasta sameeyo." Gina waxay tidhi: "Dabcan." Kadib Aaron waxay Gina u rajaysay nasiib wanaagsan barnaamijka weyn ee idaacadda. Markii ay taas maqashay, Gina si degdeg ah ayay uga tagtay halkaas. Maalintii xigtay, Jungkook wuxuu warqad ku reebay sanduuqa codsiyada isagoo ku qoray: "Waxaad ila tahay qof aad u wanaagsan, muddo dheerna waxaan rabay inaan kula hadlo. Sidaas darteed hadda kuma sii dayn karo sababtoo ah ima taqaanid. Waxaan rabaa inaan si fiican isu baranno." Markii Gina akhriday dhammaan arrimahaas, wejigeeda ayaa casaaday xishood dartii. Kadib waxay qortay: "Hagaag, hadda waxaan isku baran doonaa warqada oo keliya. Weji ka weji mar dambe ayaan kulmi doonaa." Kadib waxay mar kale qortay jawaabteeda waxayna dhigtay meel u dhow kabaha Jungkook. Taas darteed Jungkook aad buu ugu farxay. Saaxiibkiis ugu dhow oo la odhan jiray Go ayaa weydiiyey sababta uu sidaas u dhoola cadaynayo, kadibna wuu ku kaftamay isagoo leh: "Qof ayaad jeclaatay, sax? Anigana ii sheeg gabadha ay tahay." Laakiin Jungkook waxba ma uusan sheegin, keliya wuu xishoonayay. Kadib waxaan aragnaa muuqaalka maalinta xigtay, halkaas oo Gina ku jirtay qolka idaacadda. Markii ay ka soo baxday ayay si lama filaan ah ugu dhacday Jungkook oo yimid si uu jawaabtiisa ugu rido sanduuqa codsiyada. Gina aad bay uga naxday markay aragtay. Markaas Jungkook wuxuu bilaabay inuu raaligelin bixiyo isagoo weydiinaya haddii ay dhaawacantay, laakiin Gina waxba ma aysan odhan. Waxay si yaab leh ugu fiirsanaysay Jungkook. Sidaas darteed Jungkook mar kale ayuu raaligelin bixiyey, kadibna halkaas ayuu ka tegey. Kadib markii Gina furtay sanduuqa codsiyada, waxay ka heshay buug yar oo xusuus qor ah, kaas oo Jungkook ku qoray: "Laga bilaabo maanta waxaan ku wada hadli doonaa buuggan. Markuu buuxsamona mar kale ayaan kuu soo bandhigi doonaa jacaylkayga, markaasna waxaad ii sheegi doontaa jawaabtaada kama dambaysta ah. Waxaan rajaynayaa inaadan i diidi doonin, Aaron." Markii ay taas akhriday, Gina aad bay ula yaabtay. Ma Aaron ayuu ula jeedaa? Taasi micnaheedu ma aha inaanan ahayn gabadha uu Jungkook jecel yahay, balse ay tahay saaxiibtayda carruurnimada ee Aaron. Kadib waxaan aragnaa muuqaal Aaron ay khudbad ka jeedinayso masraxa, sababtoo ah iyadu waxay ahayd ardayda ugu dhibcaha sarraysa dugsiga islamarkaana madaxda golaha ardayda. Halkaas Jungkook isagoo dhoola caddaynaya ayuu Aaron eegayey, taasoo Gina sidoo kale aragtay, markaas ayay murugootay. Kadib markii ay timid qolka idaacadda, waxay bilowday inay qorto jawaabteedii ugu dambaysay. "Waan ka xumahay Jungkook, waxaa dhacay isfaham la'aan. Anigu ma ihi gabadha aad jeceshahay, sidaas darteed waxaan kuu soo celinayaa jawaabtaada iyo buuggii xusuus qorka." Kadib markay timid si ay buugga ugu dhigto meel u dhow kabaha Jungkook, ma aysan awoodin inay sidaas samayso sababtoo ah Jungkook ayaa hore halkaas u joogay. Cabsi darteed ayay dhacday, Jungkookna wuxuu weydiiyey haddii ay fiican tahay. Markaas ayay istaagtay iyadoo leh: "Haa." Markii uu taas maqlay, Jungkook wuxuu bilaabay inuu salaamo isagoo leh: "Waxaad tahay saaxiibta Aaron, sax? Ma kaala hadashaa aniga? Mise wax ma kaaga sheegtay aniga?" Markii Gina taas maqashay, waxay bilowday inay xasuusato muuqaal markii Aaron ay mar sheegtay in Jungkook uusan ahayn nooca wiilka ay jeceshahay. Markaas Gina waxay xasuusatay hadalkii Aaron ee ahaa in Jungkook uusan ahayn nooca wiilka ay jeceshahay. Sidaas darteed wakhtigaas waxay ku tidhi: "Haa, way ku taqaanaa." Markii uu taas maqlay, Jungkook wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: "Markaas waa inaad sidoo kale ka warqabtaa buugga xusuus qorka." Laakiin Gina waxay iska dhigtay qof aan waxba ka ogayn buuggaas. Sidaas darteed Jungkook ayaa mawduuca beddelay isagoo leh: "Iska ilow buugga." Kadib Gina waxay tidhi: "Si kastaba ha ahaatee, ha walwelin.
Saaxiibtay Aaron maalin uun way ku jeclaan doontaa. Markii uu taas maqlay, Jungkook wuu dhoola caddeeyey isagoo leh: Runtii ma sidaas baa? Ugu dambayn hadda waan degay. Tan iyo wakhtigaas, Gina waxay si joogto ah ugu mashquulsanayd dhoola caddaynta Jungkook. Haddaba haddaad halkan soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, mahadsanid. Fadlan page-ka subscribe dheh, muuqaalkana like saar, intaasna waxay noo tahay dhiiragelin. Mahadsanidiin dhammaantiina. Haddaba aan sii wadano filimkeena. Kadib waxaa la tusay Gina oo jawaabteeda dhigaysa meel u dhow kabaha Jungkook. Markii Jungkook dambe arkay, aad buu u farxay, kadibna wuxuu bilaabay inuu akhriyo warqadda ay ku qornayd. Waan ka xumahay inaan jawaabta aan kaa la soo daahay, sababtoo ah shaqo ayaan ku mashquulsanaa. Jungkook wuxuu ku jawaabay: Waa caadi. Inaad ila hadlayso keliya ayaa igu filan. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay buuggooda qarsoon ku qarsadaan sanduuqa codsiyada idaacadda. Jungkook wuxuu ka walwalsanaa haddii qof arko. Markaas jawaab ayaa timid. Maya, taasi ma dhacayso, sababtoo ah saaxiibtay Gina waa xubin ka tirsan kooxda idaacadda, iyaduna waxay ii oggolaatay inaan sanduuqan isticmaalo. Markii uu taas akhriyey, Jungkook aad buu ugu farxay, wada sheekaysiga labadoodana sidaas ayuu ku sii socday. Hadda labadooduba maalin kasta sidan ayay u wada hadli jireen. Jungkook wuxuu bixiyey dhammaan xogtiisa gaarka ah, laga bilaabo kooxda dhiiggiisa ilaa taariikhda dhalashadiisa. Kadib Gina waxay Jungkook u sheegtay kooxda dhiigga iyo dhalashada Aaron. Markaas Jungkook wuxuu qoray: Kooxda muusikada ee aan ugu jeclahay waa Hormone. Markii Gina taas akhriday, aad bay ula yaabtay, sababtoo ah isla kooxdaas ayaa iyaduna ugu jeclay. Laakiin markaas iyadoo iska dhigaysa Aaron ayay qortay: Haa, kooxdaas aad bay caan u tahay. Kadib Gina waxay qortay: Haddii aad rabto, waxaan saaxiibtay Gina ka codsan karaa inay heestooda kuu shido wakhtiga qadada. Jungkook wuxuu ku jawaabay: Haddii taasi dhacdo, aad bay u xiiso badnaan doontaa. Kadib intii ay wada sheekaysanayeen, Jungkook wuxuu sidoo kale uga sheekeeyey maqaayadda uu ugu jecel yahay isagoo leh: Maalin ayaan rabaa inaan halkaas kula tago. Waxaan rajaynayaa inaad adiguna jeclaan doonto. Maalintii xigtay, Gina waxay Aaron uga warantay maqaayadaas, waxayna ka codsatay inay halkaas tagto si Aaron si kedis ah ugu kulanto Jungkook, kadibna xiriirka labadooda uu halkaas ka sii socdo. Kadib markii Gina daaqadda u jeesatay halka Jungkook kubad cagta ku ciyaarayay, waxay si joogto ah u eegaysay isaga, sababtoo ah runtii aad ayay u jeclayd Jungkook. Dhanka kale, Jungkookna wax yar ayuu ula yaabay sababta Gina sidaas ugu eegaysay, laakiin markaas ayuu dib ugu laabtay ciyaartiisa. Kadib waxaan aragnaa Gina oo u socota fasalkeeda markii ay aragtay saaxiibkeedii hore oo dhinaca ka soo socda. Wuxuu ahaa arday ka weyn iyada, taasoo micnaheedu yahay inuu sannadkan qalin jebin doono. Wuxuu isku dayey inuu Gina kala hadlo sababtii ay u kala tageen, sababtoo ah wuxuu rabay inuu mar kale xiriir la sameeyo Gina. Laakiin Gina haba yaraatee ma aysan xiisaynayn inay dhegaysato. Sidaas darteed waxay tidhi: Iska daa. Ma doonayo inaan mar dambe ku dhibo. Kadibna halkaas ayay ka tagtay. Intaas kadib Gina waxay timid qolka idaacadda, waxayna shiday isla heestii xoogga badnayd ee ahayd tan uu Jungkook ugu jeclaa. Dugsiga oo dhan ayaa la yaabay, iyagoo isweydiinaya hees noocee ah ee ayaa la shiday. Markaas kadib Jungkook aad buu ugu farxay heestaas. Sidaas darteed labadoodii waxay sii wadeen wada sheekaysiga iyagoo adeegsanaya buugga xusuus qorka. Hadda doorkooda wuxuu noqday mid joogto ah, si qarsoodi ah ayay iskuulka iskula hadli jireen iyagoo sugaya jawaabaha midba midka kale. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibada Gina ayaa u yimid, waxayna weydiiyeen inay mashquulsan tahay iyo in kale. Gina waxay tidhi: Haa, firaaqo ayaan ahay. Markaas ayay kaxeeyeen. Dhab ahaantii gabdhahaas waxay u yimaadeen inay la kulmaan wiilal ka tirsan fasal kale. Sidaas darteed Gina wax yar ayay ku qanacsanayn meeshaas. Laakiin isla markii ay aragtay Jungkook, way yaabtay, isla markaana way faraxday. Dhammaantood way fadhiisteen kadib markii ay isbarteen, Jungkookna si ula kac ah ayuu ugu fadhiistay dhinaca Gina. Kadib dhammaantood waxay bilaabeen madadaalo iyo sheeko. Wakhtigu wuu yara dheeraaday. Iyagoo wada fadhiya oo sheekaysanaya, saaxiibka ugu dhow Jungkook ee Go ayaa yidhi: Haddii Aaron ay idinla imaan lahayd, aad bay uga sii xiiso badnaan lahayd. Kadibna wuxuu eegay Jungkook. Dhab ahaantii qorshaha gabdhahan loogu yeeray wuxuu ahaa mid ay sameeyeen Jungkook iyo saaxiibkiis Go si ay marmarsiinyo ugu helaan inay kula kulmaan Aaron, laakiin ma aysan imaanin. Sidaas darteed qorshahoodii wuu fashilmay. Dhanka kale, gabar kale oo saaxiib dhow la ahayd Gina oo lagu magacaabo Yuko ayaa bilowday inay u malayso in Go uu jecel yahay Aaron, waana sababta uu mar walba wax uga weydiinayo. Kadib dhammaantood waxay bilaabeen inay ka hadlaan heestii Gina ka shiday dugsiga maanta. Waxay yidhaahdeen: Heestaasi aad bay u yaab badnayd. Ma qof baa codsaday? Annaga haba yaraatee ma jeclin heesaha noocaas ah. Markii Gina taas maqashay, way garan weyday waxay tidhaahdo.
Sidaas darteed iyaduna way la qososhay. Laakiin Jungkook arrintaas haba yaraatee ma uusan jeclaan. Sidaas darteed wuxuu yidhi, "Aniga aad baan u jeclahay heesaha rockga ah. Marka waxaa fiican inaadan heestaas dhaleecayn." Markii uu sidaas yidhi, gabar ayaa tidhi, "Haddii heestaasi tahay tan uu Jungkook jecel yahay, markaa maanta laga bilaabo anigana waa heestayda aan ugu jeclaan." Kadib dhammaantood waxay bilaabeen inay mar kale wada heesaan. Laakiin muddo kadib markii Gina u baxday inay cabitaan qabow soo qaadato, Jungkook ayaa u yimid wuxuuna weydiiyey, "Ma sidaas baad tahay?" Kadib wuxuu yidhi, "Saaxiibtaada Aaron ayaa codsatay heestaas rockga ah, sax? Sababtoo ah waxay jeceshahay heesaha noocaas ah. Laakiin markii qof walba ku qoslayay heesta ay saaxiibtaadu jeceshahay, maxaad waxba u odhan weyday? Ma waxaad dareemaysay ceeb? Markaas waxaad tahay saaxiib been abuur ah." Markii Gina taas maqashay aad bay ula yaabtay nooca hadalka uu kula hadlayo. Kadib Jungkook xitaa wuxuu yidhi, "Aniga haba yaraatee ma jecli gabdhaha kula midka ah. Gabdhaha noocaaga ah way iga xanaajiyaan." Markii Gina taas maqashay qalbigeedu wuu jabay, waxayna bilowday inay murugootay. Yuko ayaa sidoo kale halkaas timid waxayna weydiisay waxa dhacay, laakiin Gina waxay tidhi, "Waxba." Kadibna iyadoo ka dhigaysa inay musqusha aadayso ayay meeshaas ka tagtay. Markii ay musqusha timid aad bay u weysay oo u murugootay, sababtoo ah maanta wiilkii ay jeclayd ayaa ku yidhi hadallo badan oo dhaawacaya qalbigeeda. Kadib markii uu waxaas oo dhan yidhi, Jungkookna sidoo kale wuu ka xumaaday. Sidaas darteed markii Gina marmarsiinyo samaysatay oo ay guriga u socotay, Jungkookna wuxuu dadka kale u sheegay inuu isaguna baxayo. Kadib labadooduba si wada jir ah ayay meesha uga tageen. Hadda waxaan aragnaa iyagoo socda, laakiin Gina si ula kac ah ayay gadaal uga socotay Jungkook. Markaas Jungkook wuxuu yidhi, "Maxaad iga fogaanaysaa?" Kadibna wuxuu Gina uga raaligeliyey dhaqankiisii xumaa ee maanta, wuxuuna sidoo kale yidhi, "Waxaad tahay saaxiibta Aaron oo noo oggolaatay inaan isticmaalno sanduuqa codsiyada, sidaas darteed ma ahayn inaan kugu xanaaqo." Markaas Gina waxay tidhi, "Waa caadi." Jungkook wuxuu yidhi, "Waa caadi micnaheedu ma wuxuu yahay inaad i cafisay adigoon waxba odhan ama xitaa i canaanan?" Kadib wuxuu bilaabay inuu Gina waaniyo. "Ha u dhaqmin sidan. Markaad xanaaqdo qayli. Haddii aad rabto inaad qososhid qosol. Haddii aad qof wax u sheegto rabto si cabsi la'aan ah ugu sheeg fikirkaaga. Waxaan dareemayaa inaad isku dayayso inaad dadka kale farxad geliso. Waxaad ku raacdaa wax walba xitaa marka aadan rabin. Laakiin waa inaadan sidaas samayn. Si geesinimo leh u hadal oo sheeg waxa qalbigaaga ku jira, haddii kale dunidu way ku waali doontaa." Gina waxay tidhi, "Hagaag." Kadib Jungkook wuxuu yidhi isagoo kaftamaya, "Waxaan dareemayaa inaan ahay macallinkaaga adiguna aad tahay ardaygayga, waana sababta aan dhiiragelin kuu siinayo." Xalqadeena maanta waxay ku eeg tahay halkan. Haddaba haddaad halkan soo gaartay waad ku mahadsan tahay daawashadaada, mahadsanid. Fadlan page-ka subscribe inoo dheh, muuqaalkana like saar, intaasna waxay noo tahay dhiiragelin. Mahadsanidiin dhammaantiina, waa inooyo xalqada dambe.